Marka cuqdada haysaa waxay taa mataqaanaa meeha aani aa joogo ay ka xun yihiin 100%. Way ii quuri laayihiin, waxay ii quuri laayihiin dhaqdhaqaaqan iyo macnaha isbeddelkan iga muuqdo ay ii quuri laayihiin 100%. Marka ciil baa hayo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dadku inay kala qaybsameen, inay laba u qaybsameen, dad i taageersan iyo kuwa iga soo horjeedo. Kuwa i taageersan waa dadka waxgaradka ah, kuwa iga soo horjeedana waa caruurta. Micnaha caruurta dhibaatada ugu xooggan oo haysa idin sheegaa. Caruurta dhibaatada ugu xooga badan oo heesa waxay tahay cirkaasaan joogaa, alxamdulilah, ilaahay geey, alxamdulilah shukr caalamiin. Ayaguna waxay joogaan hoos bay joogaan. Ilaahay laba qof isku mid kama dhigo. Labada qof ilaahay isku mid kama dhigo. Qofna siyuu ilaahay ka dhigaa, qofna siyuu ilaahay ka dhigaa. Anu ilaahay saas buu iga dhigay, kor buu iga dhigay. Caruurtana maba soo gaarinba, ma gaarinba. Inta caraysa maxaan dhahnay? Inta xanuunsan maxaan dhahnay? Commentiga hal mar ila fiirsha. Inta xanuunsan maxaan dhahnay? Inta xanuunsan maxaan dhahnaa? Allah caafiyo. Inta xanuunsan maxaan dhahnaa? Ciil u dhinta. Inta xanuunsan maxaan dhahnaa? Maxaan dhahnaa? Inta caloosha ka jirin maxaan dhahnaa? Allah caafiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Anaa asagaa iska saari karo. Laakiin qof oo cuqdadaysan waxa u sheegna ma naqaan annaka. 100%. Accept iyo dheh. Ugu horeyn Galmudug oo la joogo sanad guuradeeda waxaa ka harsan 4 maalin, weliba 3 maalin waa maalinta afaraad. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo reer Galmudug. Reer Galmudug hambalyo idin leeyahay 100%. Waa tagteen, waa tilaabsateen, waxaa mudantihiin in laygula daysado 100%.